Alayhi wasalam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh jalla wacalaa ina waafajiyey. Dad badan oo walaaladeena baa saaka maaragtay inay soo kacaan oo shaqo tagaan oo howlahooda ku foofaan, laakiin xagga Ilaahay aanay ka ahaanin oo ama xanuunsaday ama geeriyoodayba. Laakiin inteennan iyo in kaloo badan Ilaahay baa maalin kale jalla wacalaa u oggolaaday inay sii cibaadaysanno, danaheenna kale adduunya howlaheennana aynu maaragtay fushanno. Hawshanna qorshe ahaan sida ay ahayd Ilaahay baa inoo suurageliyey. Dadka dadaalayna waa u mahadnaqaynaa, ugu horeeyo iskuulkan iyo mas-uuliyiintiisa kala duwan. Laba kelmadood bay soo jiitay markii dhaweed laga hadlayeyoo mid waxa weeyaan 16-ka arday marka laysu geeyo, lix arday iyo 10 arday oo lagu bilaabay iskuullada Nuuraddiin, oon iskuulka Nuuraddiin imika ahayn, iskuullada Nuuraddiina. Iminkana 29,000 oo arday ayuu maamuluhu Ismaaciil inoo sheegay inay maaragtay ka baxeen oo ka qalinjabiyeen. Waxa kaloo oo inoo sheegay in 20,000 ay ku dhowdhow yihiin ardayda iminka dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare dhigta. Halkaa tacabka ka muuqda waxaan isleeyahay haddii ardayda iyo macallimiinta loo xisaabiyo, haddii waalidka soo dadaalay loo xisaabiyo, waxaynu ka garan karaynaa qof xilka bulshada qayb ka mida qaaday, waajibaadku gutay iyo mas-uuliyaddu gutay in lagu qiimeeyo inay ka mid tahay in ardaydoo faraxsan iyo waalidiintoo faraxsan iyo 16-kii arday oo halkaa iminka aynu ka hadlayna 95-kii ka soo bilaabmay halkaa maraya, waa dherar wanaagsan oo qofka maaragtay maskaxdiisa ama ganacsi ha ku fikiro ama yididiilo kaloo nololeed qayb uu ku leeyahay bulshada, isaga inta uu leeyahay wax ku dara bulshadu inuu qiimayn fiican heli karo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo macallimiinta, kuwa joogiya, kuwa maqan, shaqaalaha kala duwan, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Nin badanna waan soo ag joogay. Aniga saddex arday baa ii dhigta oo Nimca iminka ka baxday ay maaragtay saddex ku tahay. Waxaan aad iyo aad u xasuusnahay guriga iyo bulshada iyo macallinka iyo goobta waxbarasho iyo wasaaradda waxbarashada ama hay-adda waxbarasho ee qaabilsan. Waxaa la yidhaha si scientifiga ama si baadhis ahoo rasmi laga gaadhay, shantaa goobood hadday hagaagaan arday wanaagsan baa soo baxaya. Waa guriga oo waalidkiiya, waa mujtamacii oo bulshada oo maruu suuqa tago ama bas raaco, waa mujtamacii uu dhex marayay ama la noolaa, waa macallinkii kalaaska ugu jiray, waa goobtii waxbarashee dugsiga, waa siyaasaddii ama hay-addii waxbarashee gacanta ku haysay. Marka waxaa la yidhaha shantaasi way isku xidhan yihiin. Haddii kaalinta waalidku dhaawacan tahay, afarta kalena way dhaawacan yihiin. Haddii kaalinta macallinku dhaawacan tahay, afarta kalena ma kala maarmaan, ha kala mas-uuliyad bataan. Inta badan waalidka hooyooyinkan aad ugu mahadnaqayaa. Xaaskaygii Suhuur inay joogtaan jecelahay. Waxaan jeclaan lahaa in sacab loo tumo iyadii hooyooyinka kaleba. Sababtu waxa weeye, Allah baarik, Allah idin sharfo. Sababtu waxa weeye intii aan lahaa mas-uuliyadda carruurteeda maan wada qaadanin, laakiin inta badan iyada ay asturtay. In badan cimrigan waa yaame isu tegey, waa maalmo isu tegey, waa saacado isu tegey, waa daqiiqada yeel bidhiqsiyo, waa bilo iyo sannado. Hebel waa intaasuu jiraa, hebel wuu geeriyooday. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Ayaan kasta oo tagtay oo qorraxdu soo baxday oo ina dhaaftayna ma soo noqonayso. Waxayna qorraxdaasi sidaa farriin waxaynu u dhiibanay. Maalinta weyn ee Qur'aanku sheegayna qof walba ayaamihii soo maray wixii uu u dhiibtay ayuu la kulmi doonaa. Kuwa maalintaa miisaanka xasanaadka ee khayrka ee raalli ahaanshaha Ilaahay hela Allah inaga dhigo. Laakiin waxay u baahan tahay inaad maalin kasta cibrigaaga tiriso, inaad indhaha adduunyada wax ku eegine. Yowmadii tuxadisu akhbaaraha, shalay way tagtay, hebeloo saaxiibtiin baa raacay ama heblaayo, maanta maxaad u dhiibanaysaa? Ka fikir, maanta maxaad u dhiibanaysaa? Waad caafimaad qabtaa, nabad baad haysataa, waxaad cunto maanta ayaad haysataa, waxbaa kuu dheer baa laga yaabaa weliba. Laakiin.
Haddaad garan weydo qorraxdaa inay xisaabtaadu la socoto oo maalin ayaaman ayaamaha ka mida ay ku hor imanayso shar iyo khayr wixii ay kuu qaadeed u dhiibatay, nafna Ilaahay ma dulmiyayo. Halkaa waxaan aniga naftayda u dardaarmayaa, nafihiinana u dardaarmayaa inaynu xasuusnaano geerida. Dadku maalinta doonta adduunyaday saaran yihiin, run weeyaan. Culimadii baa joogta, cafwan hay cafiyaan, ma jeclayn inaan wax halkan ka idhaahdo anigoo ardaya, laakiin mas-uuliyad baan iska ridaya saaran, mikrofon baan ku shaqeeyaa. Haddaan warka adduunyada keligii u go'o, waxaan ogahay inuu halis badan ku jiro. Saaxiibadayda kale ee suxufiyiinta, kuwa joogiya kuwa maqan, kelmaddaan odhanaya waxa weeye: qofna mikrofoonka ha kaga argoosan, qofna ha ku wanaajin waxaanu ahayn, leannahu isagaa aad kaga argoosatay waxba maad yeelina, maalin kale adigay ku hor taallaa. Xaqa qofka bini aadamkiina uu ka halis badan yahay, uu ka culus yahay xaqa Ilaahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar kale ugu hambalyaynayaa, ugu faraxsanahay carruurta 22-kaa ee orodkii la orday ka dheereeyey waxoogaa walaaladooda kale. Intooda kale oo dhanna waan hambalyaynayaa guud ahaan Somaliland. Wasaaradda waxbarashadana kelmad baan maaragtay aad iyo aad u jeclay aan inuu idhaahdo. Waxaan dareemayaa anuu suxufi baanu dadkan ku dhex jiraa, koboc baa socda, dhallinyaradeenna iyo waxbarashadeenna ay wada socdaan, laakiin siyaasad bay u baahan tahay arrinta technologygu. Wasaaradda waxbarashada lafteedaa u dhiban technologyga, dhib iyo dheefba siduu qofkuba ugu dhiban yahay. Kama maarmayso in dib loo eego wakhtigan casriga ah ee dhowrka macallin ee cusub ee qarsooni ay ku soo kordheen nolosheenna, in wax layska weydiiyo. Marka wasaaradda waxbarashada dadaal badan bay haysaa, ardayduna dadaal badan bay muujiyeen, macallimiintuna dadaal badan bay muujiyeen. Dugsiyada Nuuraddiinna maamulkooda iyo macallimiintoodaba aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa guud ahaan inta qalin jabisay in Ilaahay maaragtay cilmigaa mid anfaca uga dhigo, fursadaha ay jecel yihiin ee khayrka waana Ilaahay u dooro. Kuwa ku jira welina waxaan u rajaynayaa iyaguna ayaantooda inay farxaan, iyaga iyo waalidkoodba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.